Waxaa la yidhi dowladdan baryadaba bay kusii naxdaayeen. War inanta xaqeeda heliso, inanta xaqeedii, xuquuqdeedii, iminka iyadaaba dulmanaahe, anigu xiligeeda kama hadlayo.
Werigii Bishaare Cali Baando ilaa waxay xiran tahay bil ku dhowaad, xaqdarray mataqaanaa ku xiran tahay. Nin kastana mataqaanaa wuu ogyahay. Dad badan baa ka hadlay xarigeeda, siyaabo kala duwan baa looga hadlay, si dadban iyo si maldahan iyo si toosa intaba. Waxaa loogu sheegay maamulka u hogaamiya Muuse Biixi, gaar ahaan adeerkeed Kaahin, oo la yidhi war gabadha dhibaatada ka daaya, soo siida, balse isaga waa ka dhagadeegaya. Xoga ayaynu idinkaga haynaa, bal marka waxay la daawataa muuqaalka qaar ka mid ah jilayaasha magaalada Burco, isla markaana cologa amaba qaraabada dhow ay yihiin Bishaare Baando.
Waxaa la yidhi dowladdan baryadaba bay kusii naxdaayeen. War inanta xaqeeda heliso, inanta xaqeedii, xuquuqdeedii, iminka iyadaaba dulmanaahe, anigu xiligeeda kama hadlayo. Dhibaatadii loo geystay baan ka hadlaya, afduubkii loo geystay, jir nabaradii lagu dhuftay, wixii ku dhacay. Waxaa hadhow waa inay cadaalad heshaayo. Kuwii haddii waxba lagu heli waayo dee dembi hoo ay gashay. Weligay ma arag anigu qof xukunka dowladda ka socda oo maxkamadda soo taagay. Waxaa haddaad diiddo in laga hadlo, dee xabad baan soo qaadanayna. Haddaad diiddo oo aad tiraahdo ha hadlin, illa waxna waxaygiiye, haddaad igu tiraahdo waxaaga ha ka hadlin, oo haddaan ku dilo ha hadlin, oo haddaan cunaha ku qabto ha neefsanin, dee qori baan soo qaadanaya markaa igamaado. Haddaa Maxamed ahay, adna Jaamac baad noqonaysa, laakiin waxaad madaxweyne ii noqonaysaa marka aad tiraahdo markaan helo cadaaladdiga kaa qabata, boolisiga kaa qabta, sharciga kaa qabta. Markaan intaa helo ayaa lana ku ixtiraamaya teetalkaad haysiya waxaad hayso. Halkan maanta ka hadlayaa xadhigga ama afduubka xaqdarrada ah ee lagula kacay Bushaare Cali Baanday. Xadhiggaas sidaa ugu adag baan u cambaaraynayaa. Dhallinyaradu ama saxaafad ha ahaato, ama bahda fanka ha ahaato, ama sugaanta ha ahaato, ama dadka aqoon-yahanka ha ahaato, ama waxaad moodaa dowladdii wakhtigeedu dhammaaday inay eeganayso uun oo ay wax walba. Maalin baa waxaan maqlayay deegaankeennaasahoo yidhi, jaarkeennaasahoo yidhi, naf siyaasadeed baa laga dayaya halkaa. War haddaad qofkan xidho waa dhig joojinun dee, ee xalkii ma taabanin. Bushaare Cali Baanday waxay ka hadli jirtay cadaalad darrada Somaliland la wada leeyahay, dadka dulmiga lagu xidho, kuwa xaq, kuwa shaqooyinka sida baadilkaa lagu qaato, waxaasay ka hadli jirtay. Waxaa haddaad diiddo in laga hadlo, dee xabad baan soo qaadanayna. Haddaad diiddo oo aad tiraahdo ha hadlin, illa waxna waxaygiiye, haddaad igu tiraahdo waxaaga ha ka hadlin, oo haddaan ku dilo ha hadlin, oo haddaan cunaha ku qabto ha neefsanin, dee qori baan soo qaadanaya markaa igamaado. Haddaad Jaamac tahay, haddaa Maxamed ahay, adna Jaamac baad noqonaysa, laakiin waxaad madaxweyne ii noqonaysaa marka aad tiraahdo markaan helo cadaaladdiga kaa qabata, boolisiga kaa qabta, sharciga kaa qabta. Markaan intaa helo ayaa lana ku ixtiraamaya teetalkaad haysiya waxaad hayso.
Haddii intaasi aan kaga soo laabto, gabadhaasi way dulman tahay, dhibaataa loo haystaa, waxayna u dulman tahayna sababta aad dulmiga uga hadashay muxuu yahay? Bal waxaad adiga iyada dulman waxay u dulman tahay, sababta kuu geysay in dad la dulminay aad ka hadasho oo farta ku fiiqdo hebel uu dulman yahay maxay tahay yaa lagu haystaa? Waayo qofka haddii dulmi uu ka hadlo oo dadka uu dhaho war ninka hebel waa dulman yahay, Somaliland waa la isku xiri. Waa haddii cudud aada ka dhalan, reer mataqaanaa laga cabsanaya aada ka dhalanin, oo Musabixi iyo cid lamide dhagaha lagu dhufanaya. Gabadhaasi waa dulmanta, dhibaata halkaa ku haysata, jirdil iyo dhibaato xoogaan baa loo geystay. Cid kasta mataqaanaa waa ogta, xildhibaanaa ka hadlay, wasiiraa ka hadlay, cid kastaa ka hadashay, wax ka dhagaysanaya hadalkoodana mataqaanaa malaha. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka hadlay gabadhaasi ee dhibaatada loo geystay waxa uu sheegay gabadhaasi in loola dhaqmay sida argagixisada, in loo dilay sida argagixisada, in loo jirdilay sida argagixisada, in loola dhaqmay sida argagixisada. Rumaan laba jeer baa rumaan loo jaray, 14 beri, 14 beri, meeqa meeshaas? 28 oo la leeyahay waa lasoo baari. Bal maxaa laga baari? Baaritaanku 14 beri, 5 maalin, 7 beri ku filan, laakiin baaritaanka qaadanayo 2 bilood oo rumaan ah waxay la mid tahay tii ka horreysay ee Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, taasi la mid tahay oo ahaa in ilaa 4 bilood rumaan lagu celinayo, kadibna 2 sano oo xabsi haddana lagu xukumo. Tii bay la mid tahay midda hadda Bishaaro lagu hayo. Maxaa loola jeedaa marka? Rumaanka danta laga leeyahay oo keliya waxaa weeye ha la ilaawo. Dadka qaylqaylinaya hadlayo Oo leh Bishaaro dulmi oo lagu haystaa, ha aamusaan. Markay aamusaan kadib sidii doon ha laga yeelo. Laakiin intii bulshada ay hadlayso oo ay qaylinayso oo ay kacayaan looma ogolo. Waa laga aamus, waxaa la dhihi rumaan car waad arki doontaa. Maalin dhow hadda maxkamad baa la keeni. Markii la keeno maxaa la dhihi? 7 beri oo dheeraada noogu dara, bil dheeraada noogu dara, 14 beri noogu dara. Kadib waa loogu dari. Markii ummadda ay aamusto oo ay degto, waxba laga qaban waayo, kadib way markay hawsha ay bilaabanayso, tillaabana laga qaadayo oo ay ku soconaysana jirdilkii, dhibaatadii gabadhaasi loo geysanay iyo dulmigii. Safaaradda Ingiriiskaa timid, way la hadashay Somaliland, waxbay ka dhegeysan waayeen. Waxay ku dhaheen, war gabadha annaga dambi bay gashay, waa argagixisa, saa daraaddeed marka liiska argagixisa ayay ku jirtaa. Maxay argagixisa ku noqotay marka? Waxay ku noqotay sababta aad uga hadashay Laascaanood maxay tahay? Sababta aad u tiri beesha aniga aan ka dhashay way dulman tahay maxay tahay? Sababta kuu geysay in aad Somaliland sadka ha loo wada sinaado aad u leedahay maxay tahay? Cabdisaaq Khaliif hadday ninka ahaa Axmed Khaliif hadalkiisa hadday barnaamijka hore aan ku sheegay waxaa ka mid ah oo aan aad ula yaabay. Wuxuu yidhi waa dadka darfaha jiro, markii inagu aan Isaaq ahaan aan nahay, kuwa darfaha jiro way dulman yihiin, oo ah Samaroonka iyo nimanka ma taqaannaa Warsangeliga iyo ay nimankan Daaroodka ama Hartida way dulman yihiin. Waxay ku dulman yihiin buu dhahay, markii annaga aan joogno dhahay Somaliland, madaxweynaha waa inagu dhahay, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka, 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 halba iyaga laga siin bas, inta kale oo dhan meesha dhexaa qaadan. Kaaga sii darna waxay markii kambeenkii doorashada la gelayo, anigaa mujaahide, anigaa soo dagaalay, anigaa kan sameeyey baa liigu dhahay. Kuwanna in aad khariidadii Ingiriiska aad ku wada jirtaan, hadda iyagana aysan ka mid ahayn dadkii mataqaana waa iyada dagaalay, laakiin idin kulminayo constitutionka meesha aad dhigateen, see macquul ku noqon? Marka wixii hore laga soo teg, jawi cusub baa la bilaabay, jawigan wax lagu qaybsada. Marka Bishaaro Baanda marka maxay dhehaysay? War looma dhamma, war dadkan darfaha jira way dulman yihiin, war annagoo dhexda ku jirna ayaa dulman, canshuur badan baana laga qaadaa, Burco canshuurta u badna laga qaadaa xoolaha, haddana way dulmanta oo kama muuqato, dad baa mataqaan dhuuntaa marsaday, waa la ogyahay, seed uga hadashay ayaa lagu xirayaa. Waa arkayseen habeen dhaweyd Suldaan Cunay beesha Garxajis, weliba gaar ahaan Habar Yunis, waa lagu tuntay, waa la jirdiri, waa la tumay, waa la garaacay, gudaha la dhigay. Maxaa loo yeelayaa? Beel liidato ka dhashay baa lagu leeyahay. Waayo gabdhahoodaa suuqa dhexdiisa lagu garaaci jiray mataqaan Habar muxuu ahaa beeshan muxuu Garxajis oo ay ka dhacday in badan iyagoo magaalada Hargeysa bartankeeda ay askarta ku garaacayaan Sacad Muuse. Waan ku aragnay 1 iyo 2 iyo 3 iyo 2 midna ma ahayn, aad u tiro badnaayeen. Kama dhiidhin karaan, kama hadli karaan, ma dhaqaaqi karaan. Kuwoodii godooday waa laga saaray waddanka, ka cararay. Carara ka mid ahaa wuu cararay. Ma godoodi karaan, xaaraanay ka tahay, wax ma samayn karaan, qori ma ridi karaan, waa lagu taagan yahay. Tan iyo markii uu imaada Muuse Biixina arrintaasi mataqaana wuu ku waday. Waata hadda gabadhan Bishaaro Baanta maxay samaysay? Keliya waxay samaysay war Somaliland loo wada dhan yahay nasiya. Way mucaaraday. Mucaaradnimada keliya maxay ku mudatay? Argagixiso wey, lug ka jabiye, gacan ka jabiye, naaska garaaca, muxuu ahaa meesha qol mataqaana mugdiha gabadha geliya. Dhibaatatii u badneed baa la mariyey. Rumaan taagan baa lagu wadaa ilaa ugu dambeyn markii laga samrana hadhow la xukumayo 5 sano, 4 sano, 6 sano, bas maca salaam, lagu kala teg. Intaa basaa loo baahay. Laakiin Bishaaro gabar adag weeye, soo halgantay, dadka dulman u gargaartay, waqti badan soo bixisay. Waxaan rajeyn insha Allah in iyadana ay wado fiican mari doonto, dulmiga iyo dhibaatadaas lagu hayana iyada mataqaan ay ka bixi doonto oo ay arki doonto Somaliland wada leeyahay. Boqor Cusmaan Buurmadow Horey buu u sheegay oo u mucaaraday ninkan meesha joogo ee kalitaliska Muuse Biixi, oo u dhahay war ninkaas laga qabto Somaliland, wax dastuura oo isaga qabanaya malaha, beel ka dambeyso gacanta ka qabanaysa malaha, suldaankii odayga hadlana guduhu dhigi, cid ka daba hadli kartaa mataqaanaa malahan. Saa daraaddeed marka sida isaga uu doono yuu mataqaanaa ka falaya oo uu sameynaya. Saa daraaddeed marka waa in la helo wax challenge gareyn kara. SSC ayaa hadda mataqaanaa usu istaagtay oo meel iska saartay. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo SSC, sida wanaagsan ee dulmigii muddada dheer idin saaraa aa iskaga dulqaateen. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka share garaya, asxaabtiinina la wadaag.